Waa wax dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waa wax muxuu ahaay aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal. Runtii Wajeer waxaa lagu joojiyey awal wada hadal iyo isfaham dhex yeelay labada dowladood. Hadda dabcan waxaan filayaa waxay uun daba socotaa arrintii muxuu ahaay cadaadiska faraha badan ee mar walba Kenya ay dalkan ku haysay. Annagu waxba uma aragno, adduunyada taransatyo badan ayaa dhul badan aan ku mari karnaa, laakiin muhiim waxaa ah dadka Soomaaliyeed inay la yimaadiin waxa la yidhaahda iska caabin oo muxuu ahaay de ninkii ilkaa ridaa ilaa laga ridaa, shareecada islaamkaa qabto, ninkii gacankaa gooya gacanaa laga gooyaa, gacan gacanaa lagu magaa, il ilaa lagu magaa. Xaqiiqatan Kenya haddii ay xiriirkii qiimaha badnaa ee ka dhexeeyay labada dal ayada ay maalin walba carqaladaynayso, waxaa laga rabaa dowladda federaalka, khaasatan golaha xukuumadda, inay arrintaas tilaabo ka qaadaan. Dan waxay ugu jirtaa transitkaas lagu maraayo iyo populationkaas ee muxuu ahay eelaboorka Kenya ka degaya, Kenya ay dan ugu jirtaa. Annaga irdo badanaa noo furan, Etoobiyaan mari karnaa oo transitkeena iyo qadkeena ka dhigi karnaa, Jabuutiyaan mari karnaa oo transitkeena iyo jidkeena ka dhiga. In muxuu ahaaye qof aan ku rabin adiga maalin walba aad hantidaada iyo xoolahaada ku waxaad la socotiin jaadka ka yimaada qiimaha noogu fadhiya iyo hantida nooga baxaysa. Marka waxaasoo dhan baa waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka feejignaato kana tashato. Wax uun laska dhoodhoobay waa goonigeeda, laakiin waxaan ogeen Kenya oo muxuu ahaay Soomaaliya cambaaraynayso, safaaradihii ceyrinayso, maalin dhinac u cararaysaan arkaynay. Dabcan waa tegey madaxweynaha, cilaaqaadkana waa lasoo hagaajiyey wuu yidhi, laakiin gacan jabta, gacan hadday jabto sideeda kuma kabanto. Mar walba xiriirkaas xumaaday godobtiisa uu leeyahay iyo ciddii gardarradeeda lahayd waa in la sheegaa, la caddeeyaa yaa lahay gardarrada. Xiriirka waa la wanaajiyey, waa sax, laakiin xiriirka inaas xumaada gardarradeeda yaa lahay in layska weydiiyay ahayd. Weli arrintaas iskama weydin waxba. Haddana hadda tanaa ku soo xigtay oo heshiis la kaari oo la buriyey waay. Waxaanse aniga hubaa in Soomaaliya ay ka maarmi karto inay Kenya marto.